Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. War la yaab leh ayaa ka soo baxay Itoobiya. Warkan waa uu ka weyn yahay wararkii hore ee Itoobiya looga bartay iyo damacyadii qallafsanaa ee ku doonaysay inay xeebaheenna ku qabsato. Markan Itoobiya warka waxay usoo dhiibtay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Africomta, taliyahaasi oo dhowrkii beriya ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Itoobiya. Shirqoollo la yaab leh ayaa ku socda dalkeenna. Dowladdeennina waxay ku mashquulsan tahay mucaarad meel laga celiyo, shir maxaa la dhihi jiray la afduubto, iyo weliba shirqoollo markaasi un loo dhigayo mas-uuliyiintii ka hadli lahaa duulaankan qaawan ee Itoobiya ay dalkeenna ku wado. Itoobiya maalmo ka hor waxay sheegtay in Soomaaliya gudaheeda laga abaabulayo 10,000 oo ciidana oo duulaan ku qaadaya dalkeeda. Arrintaasi markuu taliyaha uu baarlamaanka waddankaasi Itoobiya ka horjeediyey, Soomaaliya arrintaasi kama aysan jawaabin ee way ka aamustay. Kama aysan hadlin. Wax mas-uulah oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ama dowladda federaalka oo arrintaa ka hadlay ma jirin. Haddaba warkii oo isagoo maxalija weliba loo soo dhiibay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africomta ayuu bannaanka yimid. Dowladda Maraykanka iyo Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iska kaashanayo amniga Badda Cas. Arrintaasi warka ka soo yeedhay Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladdaasi Itoobiya waa war weyn. Maxaa ka galay Badda Cas? Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo sidoo kaleeto Maraykanka Badda Cas maxaa ka galay? Badda Cas cidda amnigeeda iskala hadli karto ee yacni ka hadli karta ee ka sheekaysan karto waa wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kaleeto Yeman iyo wixii kaleeto markaasi baddaasi wadaago. Laakiin Maraykanka iyo Itoobiya xaggee usoo marayaan? Xaggey kasoo gelayaan inay baddaasi ka shaqeeyaan amnigeeda ama ay iska kaashadaan? Maxaa ka gala Itoobiya webiyadeeda? Ma lagala hadlo? Qorshahan waa qorsho cad. Waxaa dib loo soo celiyey heshiiskii macmalkahaa ee Muuse Biixi dhaqaalaha lagu siiyey ee uu la galay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Waxaa la khiyaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba waxaa loo sheegay: dib ayaanu kuu dooranaynaa, xoog ayaanu kugu soo gelinaynaa, dhaqaale ayaanu kugu bixinaynaa, nagala shaqee sida amniga baddaasi aan annaga iskaga kaashan lahayn, adigana gacanta kala bax, hana ka hadlin. Taasina waxaa kugu daliila inuu warkaasi jiro. Wax mas-uula oo warkaasi ka jawaabay oo ka hadlay ma jirto. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa haddiiba Itoobiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Maraykanku waa iska kaashanayaan amniga badaheenna, haddiiba badihii maxaa la dhihi jiray sidaasi loo qaadanayo oo si fudud lagu qaadan karo, maxaa diidaya dalkeennoo dhanna in la qaato? In dalkeennoo dhan ay Itoobiya iyo Kenya kala qaybsadaan ama Itoobiya iyo Maraykanka iyo Imaaraad ay kala qaybsadaan, maxaa diidaya? Dalkeenna yaa u maqan? Muuqaalkan waxaan ku ifin doonaa xoogo badan oo gebi ahaanba kaa qarsoon oo laga qariyay ummaddii Soomaaliyeed, oo laga qariyay warbaahintii qaar oo loo sheegay inaysan warkaa ka hadlin. Laakiin waxaanu xeerinayno gebi ahaanba ma jiro. Dalkeena badbaado ayuu u baahan yahay. Muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya oo saaxiibadiina u gudbiya sifo ummadda Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan shirqoolkan dalkeenna uu ku jiro. Aynu ku bilownee, dhowrkii beri ee lasoo dhaafay shirar ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Addis Ababa. Mas-uuliyiin ka socda Somaliland, Maraykanka, taliyaha ciidamada Africom iyo weliba sirdoonka waddankaasi Itoobiya ayaa saa isku dabayaacayay. Kolba dhinac baa la isku raacayay. Waxa laga hadlayena wax dowladda federaalka ka qarsoonaa ma ahayn, wax warbaahinta ka qarsoonaa ma ahayn. Meel kasta ayaa lagu soo qorayey, jaraa'idada ayaa lagu soo qorayey. Wax mas-uula oo Soomaaliyeed oo arrintaasi dhahay: "War raggan maxay isku daba socdaan? Dowladda Soomaaliya maxay ka ogtahay shirarka meeshan ka socdo?" Cid istiri ilaa xilligan ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu nagu mashquuliyey shir ururo siyaasadeed oo isagu leeyahay unbuu maalin walba qabtaa. Gogol nabadeed baan wadaa, doorashadii ayaan ka shaqaynayaa. Annaga dhanba maskaxdeenna iyo maankeenna waxaa lagu siray oo nalagu mashquuliyey dhinacan maxaa la dhihi jiray mucaarad isdaba guurayo, dhinacan dowladda federaalku ayada laftirkeeda fashilan oo qaarna taliyaashii Shabaab soo xaraysatay, qaarna maxaa la dhihi jiray dagaal baan wadnaa leh. Maskaxdeenna iyo maankeennaba dhinac kale loo rogay. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa laga mashquuliyey difaacii dalka, weeraradii ay wadeen waddamada dariska, shirqooladii dalkeena loo dhigay na laga mashquuliyey ka hadalkooda. Taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka dhowrkii oo beri ugu dambeysay waada weydeen. Hargeysa shir baa ka dhacay maalmo socday.
Shirkaasi waxyaabo fara badan baa la iskula soo qaaday, heshiisye ayaa halkaa ka dhacay. Waxaa dib boorka looga jafay heshiiskii sharci darrada ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi ninkan maxaa la dhihi jiray Ciro waxa ka bedel yar buu ku sameeyey oo ah in maxaa la dhihi jiray bal dhaqaalihii Muuse Biixi la siiyey in wax lagu kordhiyo. Waxyaaba fara badan baa laga hadlay. Arrintuna ma dhaafsano dhaqaalaha ii kordhi iyo waxaasun ma ogiye, laakiin heshiiskan waxa iyo waxaa ka bedel ma jirto. 20kii kilomitr sidii bay u taagan tahay. Weliba waxaa loogu daray oo la cuskanayaa heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ee dhigayay in Itoobiya ay yacni badda sida ay rabta ay u isticmaali karto, yacni unlimited access, say rabtay u isticmaali kartaa. Waxaa arrintan sidoo kaleeto aydna aad ogeydeen bishay aanu soo dhaafnay in Itoobiya ay sheegtay in gebi ahaanba, war bishan bayba ahaydba, in ay soo gabagabaysay saldhigeedii badda, saldhigeedii ciidamada badda inay soo gabagabaysay 90%, in dib loo howlgeliyey taliyaashii howlgabyadaha ee shaqadooda ugu dambeysay sanadii 1993dii, xilligii waddanka Eritrea uu gebi ahaanba dalkaasi macasalaameeyey, inay dib loo howlgeliyey, in boorka laga jafay, in tababaro loo sameeyey. Weliba waxaad arkaysaan maraakiib Itoobiya ay soo iibsatay oo bad ma baddeena ahayd ma mid kale ahayd garan mahaya, bad dhex taagan. Arrin la yaab leh ayaa dalkeena kusoo wajahan. Waxaad arkayseen oo kaleeto isbuucan gudihiisa, isbuucan hadda maxaa la dhihi jiray dhammaaday, maanta Axad baan maraynaa, Isniintii miyay ahayd mise Talaadadii, taliyaha waddankaasi Itoobiya ee ciidamada waddankaasi Itoobiya militariga ayaa sheegay in Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayo in ka badan 10,000 oo ciidan ah, 10,000 oo ciidan ah in lagu tababarayo, lagu diyaariyey. Weliba wuxuuse dhahay isagu waxa waaba la diyaariyey ciidanka, wax walba u dhammaystiran yihiin. 10kaasi kunna waxaa loogu talagalay buu yidhi in Itoobiya lagu weeraro. Arrintan marka waa arrin lagu xalaashanayo sidii baddeena loo qaadan lahaa, sidii dhulkeena loo qaadan lahaa. Dowladdii Soomaaliyana wax mas-uula oo arrintaa ka hadlay ma jiro. Innaga waxa laynagu mashquuliya mucaarad yaacayo, inta maxaa la dhihi Axmed Madoobe iyo ninkii Siciid Cabdullaahi Deni oo istaba socdo, inta maxaa la dhihi Farmaajo oo maxaa la dhihi jiray hanjabaad ka soo dirayo, dhinaca Sheekh Shariif iyo nimankii kale uu watay oo ayagana kolba maxaa la dhihi jiray qoraal 2 mitira soo saarayo, dhinacana Xasan Sheekh Maxamuudo marna taliyaashii ciidamada eryayo, marna kuwo kaleeto Shabaaba magacaabayo. Arrimo la yaab leh ayaana lagu mashquuliyey. Wax mas-uula iyo wax warbaahina iyo cid si gaara arrinta looga hadashayna ma jirto. Taliye waddan kaleeto yacni ciidankiis ka socdo waddankaada joogo inuu maxaa la dhihi magaalooyinkaada kolba shir ku qabto, mas-uuliyiintii tuulooyinka la kulmo iyo magaalooyinka la kulmo, adigana waxa laga wada hadlay aan gebi ahaanba lagu soo gudbinin. Waxayba leeyihiinba baddii casayd, baddii cas ee Soomaaliya waxaa iska kaashanaya, waxayba ku leeyihiin amniga badda cas waxaa iska kaashanaya dalalka Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kaleeta Maraykanka. Dowladdii Soomaaliya laguma soo darin, Jabuuti kuma jirto, nimankii maxaa dhihi jiray Yaman ayagu iskaba dhaafa. Dadkii badda lahaa wax iska waraysta arrintaa maba jirto. Wadamo kalea waxayba leeyihiinba baddaanu ka sheekaysanaynaa annagaa maxaa dhihi jiray amnigeeda ilaalinayno. Badda amnigeeda maxay naga gala? Maynigaa iska leh? Ma dhulkiina ilaashataan? Dalkeena maanta khatar buu ku jiraa. Dagaalkaasi Yuhuudda u dhexeeyo iyo sidoo kaleeto wadamada ee waddanka Iiraan ayaa gebi ahaan bal rabaa in dalkeena loo soo raro. Diyaaradihii laga duqeeyey maxaa la dhihi jiray maanta xeryaha nukleerka ee waddanka Iiraan duqeeyey, ma Soomaaliya ka duuleen? Lama garanayo intay ka duuleen. Hal madfac oo ku socda maxaa la dhihi jiray Talaabiib, hadduu Iiraan ay dhahdo bal waan ku tijaabinaya magaalada Muqdisho, midh nagama baxaya, midh gebi ahaanba waan le'anaynaa. Ummaddeena Soomaaliyeed maanta xaalad khatar ah ayaan wajahaynaa. Dalkeena sifo loo badbaadiyo waa in waxyaabaha lagu mashquulsan yahay laga soo laabto oo gebi ahaanba dalkeenii badbaadadiisa loo soo laabto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.